Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulo Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Isku naqad wanaagsan. Raal naqda oona ay qabtay marra iska dambeysay inaan meeshaan aan soo fadhiisto, asaan u hadlo wareeg iyo waraysi, short film iyo barnaamij kale aan ku jirnay. Maasha Allah, ugu dambeyn studiona kusoo laabanay caawa. Waa kaasa, waa anigii iyo kursigeygii, backgroundkeygi iyo cameramankeygi iyo ninka baaraha ay dhammaan ayagana aad umahadsan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa filimka ugu dambeeyay aan soo sameynay oo magaciisa ah Weligaa Quusan. Filimkaas horta fikradeeda anaa lahaa, anaa director gareynayay. Waxaa ila jilaayay Sharmaake iyo Cabdiraxmaan Kilito ila jilaayay. Maasha Allah, filimkaas markaas sameynay waa tahniye badan aan soo gaaray, dad badan aan soo bogaadiyey, dad badan aan soo dhiirigeliyey, dad badan aa ila soo xiriiray, xitaa caadi isoo call gareeyey oo filimka igu hambaliyey qaabkaa u sameynay ee fikradda, qaabka loo director gareeyey, qaabka loo editing gareeyey. Waxaa edit gareeyey saaxiibkay Daahir Cabsaa Quslaay, aad u mahadsan yahay. Waxaa kaamira si qurux badan oo duubay saaxiibkay Anad Kaarshi, asna aad u mahadsan yahay. Marka filimkaas markaa sameynay tahniye badan aan soo gaaray, bogaadin aan soo gaartay, commentiyo qurux badan aan aragnay oo nalagu dhiirigelinayo, oo horu socona lalahayo, oo maasha Allah sii socda video saan aadno. Commentiyo badan aan aragnay oo bogaadin ah, qaar xataa caadi isoo call gariya, caadi isoo wacay, filimkaas si qurux badan u sameysay, maasha Allah. Intaas oo taaniyadaas noo soo diray aad u mahadsan yihiin. Mar walba waxaa u taaganahay asxaabtii tiimkii ku xiran, wax walba oo qancin kara sa uu gudbiyo. Hari habeen waxaa u taaganahay, hari habeen waxaa u fikiraa, saacad walba waxaa u fikiraa si aa wax wanaagsan oo soo gudbi lahaa. Filimkaas waxaa qoray, xilligaa qoray waxay ahayd 8 sac weynimo ahayd. Filimkaas 8 sac weynimo qoray. Note-ka mobilkaa soo baxsaday, note-kaa ku qortay. Habeenkaas hurda waa iigamaan waysay. Marka film inaa sameyn waa reebi. 8 sac weynimo qoray filimkaas, anaa director gareeyey. Waxaa duubay saaxiibkay Kaarshi, Daahir Cabsaa Quslaaya edit gareeyey, aad u mahadsan yihiin. Asxaabta idin jilin, asxaabta ila jilin waa idin sheegay. Haddana waxaa idinla wadaagi doonaa tahniyadaha filimkaas oo liigu soo diray oo liila wadaagay asxaabteeda iisoo direen, dad aa aqaano iyo dad aa aqooninba, dad commenti qoraal ay iisoo direen, Messengerka iisoo dhaafeen, qaar WhatsAppka iiga soo call gareeyey, qaar xitaa Hormuudka iiga soo wacay. Marka haddana intaba sooma koobi karno intaas oo tahniyana lasoo diray filimkaas dartiisa oo nalagu dhiirigelin lahay, intaba soo koobi kari, laakiin qaar inta ugu muhiimsan aa kasoo qaadanayna.
Bisayl iyo xiise raagay qofkii baday sooma baahna. Bukaan kalgacayl bastiya ciddii badday sooma baahna. Akhyaar kala baadiyowday bariidada sooma doonto. Bartuu kalgacayl fadhiistay hadduu boholyow ku raa. Bisayl iyo xiise raagay.